Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. In habeen wacan oo wanaagsan, asxaabta qiimaha iyo sharafta leh ee qaaliga ah. In waa abwaankiina yaraa ee iminka inuu soo shacbaxa dooniyey iyo walaalkay Haaruun oo ila jooga. Waxaan leenahay habeen wanaagsan, habeen qurux badan, meel kasta oo joogtiin iyo habeen iyo maalin waxay inii tahayba. Waxaan idin leeyahay habeen qurux badan. In salaan kadib, in walaalayaal, horta waxaan iga codsanaynaa inaad maxay dahane like-ta nagu soo maamuustiin oo maxay dahane subscribe-ta kor noogu qaadin oo noo soo share, noo soo taabatiin oo share-ta nagu soo sheertiin oo commentigana nin waliba wixii raygiisa horta sheekadan ayaan wadno aad nagala soo dhiibatiin. Intaa kadib sheekaa noo sii socotay, balada walaalkiin Haaruun ina soo xasuusiyey.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ii salaamaya mar labaad walaalkeen aan ka dheeyaan maartane, insha Allah dib ugu noqonana. Ab wanaag baan kuu salaamay, abeen waana wanaagsan baan ku leeyahay. Adiga asxaabtaba aad baan ii salaamaya. Marka insha Allah su-aashaan ku weydiinayo waxaa kamid ah, xalay waxaad waday sheeko baadiyo, hooyo oo maartane iska dhibaataysan, bal iyadoo maartane caawimaad badan iyo maartane aanan helayn dee daryeel, maxaase aad u beegsatay hooyo?
In horta Haaruun oo horta sheekadani haddii xalay ma aanad joogin adigu, haddii aan kuusii wado horta sheekadani maxaa dahane sheeko aad iyo aad u qiimo badan oo ciddii garanayso horta ay garanayso weeyaan, oo isku garab dhigayno nolol baadiyo oo dhammaystiran iyo nolol magaalo oo dhammaystiran.
Nolol baadiye iyo nolol magaalo.
Marka sheekadan xalay waxaan waday, mataqaanaa, hooyaan ka sheekeynayo, waxaan marayey in maxay ahayd gabadhu markii ariga soo hoyso inaynan iyadii oo maanta bilaaqada ahayd saan sheegaynay oo rafaad badan soo martay, in markay arigii kala xeraysay ay arigii maqashay u dhigto inaynan helin maxay ahayd haddana gabadhii nasasho aynan helin ama cuntaad yar cuntid ama biyo yar cabtid, haa, aynan helinoo haddana ay gasho hooyadii inay gargaarto oo hooyadii gargaarto.
Daryeel ku filan, daryeel ku filan, sax, daryeel ku filan, sax. Awal xaggaan kaa dhex galo.
Haye.
Imika markay dee baadiye marka la sheegayo ama marka la leeyahay miyi iyo magaalo, farqi baa u dhexeeya.
Sax. Sax. Sax.
Marka adiga imika miyi baad beegsatay, dhibaatada miyi inta maartani magaalo aan hooyada ka maqan oo ta miyiga, sax, sax, aad iyo aad.
Sax. Sax, macnaha waxaad leedahay sababtana tamiyuu horreysay maxay tahay?
Marka waad fahamtay, sax,
Horta sababta weyn haddii aan sheego, dee iyadoon la kala gabanayn, anuu horta dee miyii baan ku gaadhay 7 jir ilaa 8 jir.
sax, maasha Allah,
Hooyaday miyii bay igu dhashaan, magaranaysaa.
maasha Allah, sax,
In horta mid kalena dee way iga dhaadhacsan tahay. Horta anu waxay iga dhaadhacsan tahay nolosha baadiyo inayna ka adag tahayna, in maxay ahayd inay kana maxay ahayd inay dhan haddii la eegana ka wanaagsan tahay xagga bay'ada iyo dhaqanka marka la eega ka wanaagsan tahay, dhanna marka xagga nolosha la eegana ay ka nolol adag tahay nolosha baadiyuhu.
sax, sax,
Hooyada baadiyuhuna horta waxaan aaminsanahayba ani horta waxay ka dhaadhacsanahay hooyada baadiyuhu inay tabaalada iyo dhibta haysatay aynan haysan horta hooyada magaalada.
aad iyo
Sababtaan ku beegsaday markaa ay ugu weyneen maxay ahayd inay ugu horreysiyeen ili hooyo baadiye, ilaan gabadh bay kasoo bilaabato waxay ku dhammaanay gabowgii. Hooyo baadiye horta maxay tahay? Sababtaan ugu horreysiyey waa sababtaa weeyaan, waana kasoo jeedaa, waxaan aaminsanahay inay ka rafaadiyo dhib badan.
sax. Iminka markaad eega miyi magaalo labadaba, dee eege miyi waad kusoo kortay, magaalana waad joogtaa.
Sax. Sax.
Marka farqiga iskaa bedelay iyo sheekadan waxa aad ku keentay oo destariib dee bal waxbay farqiba u dhexeeya, bal noo taabo si aan maartan asxaabtan ay u ogaadaan, ama dee intii sii ogna wayba ogtahay, intii oga intaan ogeyna kolley waxyaaba badan baa uga kordhaya.
Maxay tahay? Sax.
Muhiimadda waa inay dadka wax kordhasadaan.
Sax baa tahay, sax baa tahay. Horta sheekadan waxay iguba dhalisay waxa weeyaan first one, horta dad badan oo maxay ahayd inay ku dhashay magaalada oo waxaa jira inta badan nolosha baadiyaha maqla baadiyaa jira, maqla baadiyuhu u wanaagsan yahay, laakiin aan ogeyn baadiyaha noloshiisu say u adag tahay iyo rafaadka dhibaatada la maro nolosha baadiyaha, dadkeena maadaama baadiyaha kasoo jeedo.
Sax, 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 aad iyo aad iyo sax, sax, sax,
Markaa dhibtani ugu weynee horta iguba geysatay inaan noloshan sameeyo waxa weeyaan maxay ahayd inay anu baadiyahan ku dhashay, baadiyahan 7 jir ku gaaray, waan garanayaa nolosha baadiya waxay ku xun tahay, waxay ku fiican tahay, rafaadka ay leedahay, wanaag ay leedahay waan garanaya.
sax, aad iyo okay,
Nolol magaalana dee nin wax bartay oo intaa iminka la eg ayaan ahay deeyo, nolol magaalana waan garanaya. Markaa sheekada waxa igu dhaliyay waxa weeyaan bal isbarbardhig bulshaduna ay aragto, aniguna maskaxayda isbarbardhigay, adigaaga ila fadhiyana ku weydiinayo aan ku samaynayo nolosha baadiyo, nolosha magaalada.
sax,
Markaa sheekadu way inoo socotay, waxay inoo socotay hooyada baadiyuhu
sax, sax,
markay gabadha tahay inay markay sheekadii aan kasoo warranay ariga ahayd markay soo hoyso inayna nasasho helin, hooyad garab gasho.
sax, sax,
Kadib markay hooyadeed garabkaa u muujiso ay dherigii la kariso, dherigaa rafaadka laga soo maro mid ka warrami doono yahay, ay maxay dahan reerkii la kala cashaysiiso, ay iyada cunto raadsatay, cunto sidaa lagu seexdo ya.
sax. Markaa taasaa kugu dhalay,
Markaa la seexdo, gabadhaa baadiyuhu Everyday shaqadii aan kasoo warranay ariga ahayd ee maxay ahayd walaasheed xanuunsan xoolaha ahayd. Everyday way u soconaysaa ilaa ay ka gaadha gabadhaasi heer lasoo doonto, loo soo geed fariisto aabbaheed.
Loo golay fadhiiso, loo golo yimaado, aad iyo aad iyagoo gole u yaqaano.
Gole iyo geedba may way garanayaan. Gole iyo geedba loo soo fadhiisto.
Loo golo fadhiiso.
Kowdhadii. Kadib gabadhaa haddii uu aabaheed bixiyo, gabadhii baadiya hore weliba ma lahayn ikhtiyaar, ma lahayn iyadu, qofka lama soo hasaabin.
Aad iyo
Qofkii aabaheed siiyey u ogolaado ayay raacaysa.
aad iyo